Dhammaadkii 1970-meeyadii iyo bilowgii 80-meeyadii, dalka Jabaan wuxuu ku jiray marxalad isbeddel aad u weyn ah. Dhaqaalihiisu si xawaare leh ayuu u kobcay, iyadoo dalku uu noqday horumarka dhinaca teknolojiyadda iyo warshadaha. Si kastaba ha ahaatee, bulshadu weli waxay ku dhisnayd dhaqamo adag, sumcad ilaalin iyo hannaan booliis oo aaminsanaa in dembiyada culus ay yihiin dhacdooyin goonigooni ah halkii la raadin lahaa xiriirka ka dhexeeya. Xilliga fikradda gacan ku dhigla taxana ah waxay ahayd arrin aan si dhab ah looga fikirin gudaha Jabaan. Haddii laba qof meelo kala duwan lagu dilo, inta badan looma arki jirin inay isku kiis yihiin. Booliisku waxay mudnaan sii jireen qirashooyinka iyo caddeymaha muuqda halkii ay falanqayn lahaayeen habdhaqanka dembiilayaasha ama ay raadin lahaayeen qaab isku xira dhacdooyinka. Laakiin xaqiiqdu qaabka ay wax u raadinayaan waa ay ka duwanayd. Iyadoo oo dhulka horumar degdeg ah uu samaynayay, haddana waxaa si qarsoodi ah u soo baxayay dembiilo taxana ah oo cabsi ku faafiyey deegaanada miyiga ah. Intii u dhexaysay dabayaaqadii 70-meeyadii ilaa bilowgii 80-aadkii, dhammaan dhibanayaasha waxaa ka dhexeeyey hal arrin oo naxdin leh, taasoo ah in mid kasta oo ka mid ah la waayey maalin Arbaco ah. War saaxiibayaal, maanta waxaan inoo wadaa kiis aan innaba caadi ahayn oo ka dhacay gudaha dalka Jabaan. Balse intaanan u gudagelin, kanaalkeennu waxa uu bilaabay in dadka ku xiran badanaa muuqaaladu aysan gaarin. Sidaa darteed, qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro, in muuqaalka aad iska xirtid oo si toosa aad YouTube-ka uga baxdid, kadibna aad ku soo laabatid oo qaybta kore aad ku qortid magaca kanaalka oo aad sidaa ku soo gashid. Taasi waxay naga saacidaysaa in algorithmka uu dareemo in dad badan ay soo raadiyeen kanaalka, taasoo suurto gelinaysa in inta badan dadka muuqaalada aan la gaarsiinaynin ay si toosa u helaan. Markana kusoo dhowaada kiiskeenna maanta. Dhacdadani waxay ka soo bilaabanaysaa magaalada yar ee la yidhaahdo Tekow oo ku taalla gobolka Saga ee jasiiradda Kyushu. Waa magaalo buuraley ah oo caan ku ah ilaha biyaha kulul iyo beerta buurta Mifune oo leh taariikh 2 qarni ku dhow, islamarkaana xilliyada guga soo saarta boqolaal kun oo ubaxyo ah. Dabayaaqadii 1980-aadkii, magaalada waxaa ku noolayd Sumiko Fujita oo 48 sano jir ahayd, kana shaqayn jirta maqaaxi. Waxay ahayd hooyo laba carruur haysata, islamarkaana daryeesha saygeeda oo xanuunsanaa, taasoo ku khasabtay inay shaqayso saacado aad u badan. Fiidnimo Arbaca ah, 8-dii Julaay 1987-kii, Sumiko waxa ay shaqada kadib saaxiibteed la aaday goob lagu caweeyo oo laga helo cunto iyo karaoke. Waxay halkaa ku qaadatay wakhti kooban, kadibna waxay sheegtay in gurigeeda ay u baxayso. Saaxiibteed ma ogeyn intaasay noqon doonto markii ugu dambaysay ee ay aragtay iyada oo nool. Markii saqdii dhexe guriga ay ku soo laaban weyday, saygeedu wuxuu bilaabay walwal. Wuxuu la xiriiray goobtii ay ka shaqaynaysay iyo qaar ka mid ah asxaabteeda, laakiin cidna ma helin halka ay joogto. Inkasta uu aad u xanuunsanaa, haddana waa uu soo baxay oo wuxuu bilaabay in isagu uu baadigoob sameeyo. Kadibna waxa uu dhacdadii u gudbiyey booliiska. Subaxnimadii xigtay, baarayaashu waxay waraysteen dadkii deegaanka iyo shaqaalihii maqaayadda. Waxay ogaadeen in Sumiko goobta shaqada ay ka baxday, kadibna ay la kulantay saaxiib kale oo ka shaqaynaya maqaayad. Waxay ku casuumtay inay dib ugu noqoto goobta madadaalada, balse saaxiibteed waa ay diiday si aysan u seegin tareenka ugu dambeeya. Intaa kadib, Sumiko waxay keligeed u dhaqaaqday jihada gurigeeda, halka oo raadkeedii si lama filaan oo ugu baaba'ay. Maalmihii ugu horreeyay baaritaanka, badanaa booliisku waxay u arkayeen in si iskeeda ay u baxday, iyaga oo tix raacaya culayskii ka haysta daryeelka qoyskeeda. Aragtidan ayaa dib u dhigtay in la baaro suurtagalnimada faldambiyada abaabulan. Saaxiibadii iyo qoyska Sumiko waxay si isku mid ah u sheegeen inay ahayd haweenay howlkar ah oo aan marnaba ka tegi lahayn saygeeda iyo carruurteeda. Inkasta oo toddobaadyo la baadigoobaya, haddana wax caddayn iyo markhaati cusub ah lama helin. Maadaama aan wax horumar ah laga gaarin baaritaanka, ugu dambayn kiiskii waa la xiray. In ka badan hal sanno kadib, fiidnimo Arbaco ah, 7-dii Disembar 1988-kii, Kiyomi Nakajima oo 50 sano jir ahayd, kana mid ahayd haweenka firfircoon ee bulshada Kitagata ee gobolka Saga, ayaa gurigeeda uga baxday tababar kubadda laliska ah. Waxay ahayd qof si joogto ah uga qayb qaadata howlaha bulshada. Xarunta ciyaaraha ee ay aaday waxay u jirtay masaafo aad u gaaban. Habeenkaa markii guriga ay ku soo laaban weyday, qoyskeedu markii hore kama shakin, maadaama horey ay ugu sheegtay in kulanka kooxda ay sii joogi karto. Laakiin markii gabadheedii ay la xiriirtay xubnaha kooxda, waxaa la ogaaday in Kiyomi aysan xitaa imaanin goobta tababarka. Arrintan waxa ay si deg deg ah u abuurtay walaac. Saygeeda Tadaal ayaa habeenkaa baadigoob sameeyey ilaa waa berigii, laakiin wax raad ah ma helin. Subaxdii xigtay, booliisku waxay bilaabeen baaritaan ballaaran, iyagoo waraystay deriska, saaxiibada iyo xarunta xubnaha ciyaaraha. Eeyo baaritaan ayaa sidoo kale loo adeegsaday raadinta, kuwa oo ciidamada geeyey waddooyin cidlo ah oo aad u geeda badan, gaar ahaan meel Kiyomi marar badan ay mari jirtay. Intii baaritaanku socday, waxaa soo baxay markhaati sheegay in uu arkay nin la hadlaya haweenay baaskiil ku waday meel u dhow waddada. Inkasta oo si weyn loo raadiyey, haddana lama helin xog ku filan oo lagu aqoonsan karo. Booliisku mar kale waxay tixgeliyeen suurtagalnimada in iskeeda isaga baxday, balse qoyska iyo dadkii deegaanka ayaa arrintaas si adag uga hor yimid. Kiyomi waxay ahayd xaas, hooyo iyo ayeeyo aad ugu dhow qoyskeeda, mana jirin wax muujinaya khilaaf qoys ama sabab ay uga tegi karta gurigeeda. Toddobaad kadib, Tadaal, waa saygeedii, wuxuu booliiska u gudbiyey.
Telefoon qarsoodi ah oo soo gaaray, kaasoo uu duubay. Qofka soo waca wuxuu sheegay in xaaskiisii la helay, wuxuuna u tilmaamay meel loo yaqaano Yakigome, balse ma bixin faahfaahin dheeraad ah. Markii la weydiiyey cidda uu yahay, wuxuu ku jawaabay qof aad garanaysid, kadibna telefoonkii ayuu jaray. Baarayaashu waxay ogaadeen in qofka soo hadlaya uu isticmaalayay lahjada deegaanka Saaga, taasoo dhalisay tuhun ah inuu ahaa qof deegaanka si fiican u yaqaana. Inkasta oo Tadaal uu sheegay in codkaa uu garanayo, haddana nasiib darro markaa waa uu xasuusan kari waayey cidda uu yahay. Muddo kadib waxaa xigay wicitaano aamusan oo laga maqli jiray neefsasho culus, hase yeeshee qofkii ka dambeeya marnaba lama aqoonsan. Inkasta oo baaritaan xooggan laga sameeyey bulshada deegaanka, wax natiijo ah lama helin. Kiiskiina ugu dambayn waa la xiray. Xilligaa mas-uuliyiintu weli ma aysan ogaanin in dhacdadan iyo kiiska Sumiko ay yeelan karaan xiriir, maadaama ay baaritaanada samaynayeen saldhigyo kala duwan oo aan xogta wadaagin. Qiyaastii bil kadib, Arbaco 25-kii Janawari 1989-kii, waxaa la diiwaan geliyey kiis kale oo ahaa qof la waayey. Waa Tatsuyo Yoshino oo 37 sano jir ahayd, kana shaqaynaysa xoghayn, taasoo ku noolayd agagaarka Kitagata. Waxay la deganayd waalidkeed iyo wiilkeeda yar. Kadib furiin dhowaan iyada iyo ninkeedii ay ku kala tageen, waxay nolosheeda ku maarinaysa mushaarkeeda yar. Maalintii la waayey, Tatsuyo shaqada ayay ka timid, iyada oo si toos ah hooyadeed uga caawisay diyaarinta cashada. Fiidkii waxaa soo gaara telefoon gaaban, dabadeedna waxay qoyskeeda u sheegtay inay u baxayso saaxiib gaarigiisu taayirka ka dilaacay. Waxay guriga uga baxday baabuurkeeda cas, kadibna dib looma arkay. Markii guriga ay ku soo laaban weyday, qoyskeedu waxay ku wargeliyeen booliiska. Subaxdii xigtay baabuurkeedii ayaa laga helay meel baabuurta la dhigto oo ku dhow xarin bowling ah. Waa qiyaastii meel 4 kilomitir u jirta gurigooda. Baabuurka waa uu xirnaa, mana jirin wax muujinaya iska horimaad ama raadraac baaritaanka hormarin kara. Markhaati ayaa booliiska u sheegay inay aragtay Tatsuyo oo si iskeed ah u fuushay kursiga rakaabka ee gaariga la yidhaahdo Toyota Cresta, iyadoo u muuqatay in gaariga imaatinkiisa wax badan ay halkaa ku sugaysay. Baarayaashu waxay baareen milkiilayaasha baabuurta nooca ah ee deegaanka, balse cid lala xiriiri kara kiiska lama helin. Waxaa kaloo jiray dad sheegay in Tatsuyo ay ku arkeen agagaarka baabuurkeeda wax yar ka hor inta aysan waayin. Bilowgii booliisku waxay u malaynayeen in si ikhtiyaarkeed ah ay ula baxday qof ay xiriir lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, 2 maalmood kadib baaritaankii wuxuu isku bedelay kiis dilal taxane ah. Lamaane da ah oo marayay wadda buuraley ah ayaa arkay maydad yaalla meel hoose oo ka baxsan waddada. Markii booliisku goobta ay gaareen, waxay heleen saddex haween ah oo meyd ah. Waxaa la aqoonsaday inay kala ahaayeen Kiyomi Nakajima, Sumiko Fujita iyo Tatsuya Yoshino, kuwaasoo dhammaantood hore loo waayey. Baaritaanka goobta wuxuu muujiyey in dambiiluhu dhibanayaasha uu dharkii ka siibay, islamarkaana geeda u dhow uu ku tuuray. Sidoo kale waxaa la ogaaday in uu sameeyey waddo yar oo dhex marta kaynta, taasoo muujinaysay inuu goobta si joogto ah ugu isticmaali jiray si uu ugu qariyo meydadka. Baarayaashu waxay ku tilmaameen goobta meel gaar ah oo dambiiluhu uu adeegsan jiray aaska dhibanayaashiisa. Baaritaanka meydadka ayaa lagu xaqiijiyey in Kiyomi iyo Tatsuya ceejo lagu dilay. Calaamadaha Tatsuya laga helay waxay muujinayeen in afka iyo sanka laga qabtay intii la ceejinayay, inkastoo aan la helin caddayn muujinaysa in falka uu geysto wax ka badan hal qof. Inkasta oo goobta dembiga laga waayay raad muuqda ama DNA, candhuuf laga hela mid ka mid a dharka dhibanayaasha ayaa noqotay caddaynta keliya ee xilligaa la hayay. Shaybaaradii ayaa baaritaan loogu diray. Dhanka kale, boorsada Tatsuyo iyo qaar ka mid a alaabteedii gaarka ahayd ayaa laga helay meelo kala duwan oo magaalada ah. Booliisku waxay rumaysnaayeen in dambiiluhu si ula kac ah uu alaabtaa meelaha kala duwan ugu daadiyey, hase yeeshee tallaabadaasi may horseedin helitaanka cadeymo cusub. Toddobaadyadii xigay, baaritaanka dilalka saddexda haweenka ah ayaa si weyn loo ballaariyey, iyadoo saldhigyo booliis oo kala duwan ay iskaashanayeen. Intii lagu guda jiray baaritaanka, markhaati cusub ayaa sheegay inuu arkay gaari nooca van ah oo caddaan ah, kaasoo yaalay goobta baabuurta la dhigto ee xarunta bowlinka habeenkii Tatsuya Yoshino la waayey. Raad kale oo baarayaashu ay daba galeen wuxuu horseeday inay soo helaan nin la yidhaahdo Terry Matsu oo 26 sano jir ahaa, kaasoo la ogaaday inuu xiriir la lahaa Tatsuyo. Waxaa la wareysta saacado badan, balse wax caddayna lagama helin. Markii dambe magaalada waa uu isaga guuray, arrintaasoo kordhisay shakigii laga qabay. Bishii Nofembar ee isla sanadka, Teru Matsuyu waxaa loo soo xiray dacwado la xiriira tuugo iyo ka ganacsiga daroogada. Intii mar kale su'aalo weydiinta uu ku jiray, wuxuu qirtay inuu ka dambeeyey dilalka saddexda haweenka ah. Intaa kadib xeer ilaalintu waxay shaacisay in sidoo kale xiriir uu la leeyahay afar dil oo horay u dhacay intii u dhexaysa 1975-kii iyo 1982-kii, kuwa oo sanado badan la raadinayay ciddii ka dambaysay. Baarayaashu waxay ogaadeen in dhammaan dhibanayaasha la waayay maalin Arbaco ah, taas oo dib u soo noolaysay kiisas hore oo lala xiriirinayay gacan ku-dhiglo aan la aqoonsan oo bulshada dhexdeeda loogu yeeri jiray ceejiyihii Arbacooyinka. Tani waxay sare u qaaday tuhunka ah in dhammaan dilalku ay ahaayeen silsilad isku xidhan. Si loo fahmo halka sheekadan ay ka soo bilaabatay, baarayaashu waxay dib ugu laabteen kiiskii ugu horreeyey ee la diiwaangeliyey. Bishii Agosto 1975-kii, Tomiko Yamazaki oo 12 sano jir ahayd ayaa ka luntay magaalada Kitagata. Waxay la nooleed hooyadeed oo habeenkii ka shaqayn jirtay goobo madadaalo. Maalintii dhacdada, hooyadeed guriga waxay uga tagtay iyadoo gabadhu ay la ciyaaraysa dariskeeda. Habeenkii markii ay soo noqotayna, waxay la kulantay gurigii oo nalalku ay shidan yihiin, telefishinku uu daaran yahay.
Balse Tomiko maysan joogin. Arrinta aadka loola yaabo waxay ahayd in gabadha kabaheedii laga helay albaabka, musqushana waxaa laga helay goonadeedii. Guriga lagama helin wax calaamad ah oo muujinayay in la soo jabsaday ama xoog lagu soo galay. Inkasta oo markii hore booliisku ay tixgeliyeen in gabadhu ay iska baxsatay, haddana qoyska iyo caddaymaha goobta yaallay ayaa meesha ka saaray aragtida. Baaritaan ballaaran ayaa la sameeyey, laakiin wax raad ah lama helin. Markhaatiga keliya ee markaa la hayo wuxuu ahaa gabadhii deriska ahayd oo sheegtay in Tomiko ay la soo ciyaartay ilaa fiidkii, kadibna gurigeeda ay ku noqotay. Baarayaashu waxay arrintan kusoo gabagabeeyeen in Tomiko laga afduubtay gurigeeda wax yar kadib markii deriskeeda ay ka soo laabatay. 5 sane kadib waxaa la diiwaan geliyay kiis kale. Dhibanuhu wuxuu ahaa Hetsuko Ryakutake oo 19 sano jir ahayd, kana shaqayn jirtay isbitaal iyo maqaaxi si qoyskeeda ay u taageerto. Waxay ahayd gabarh dadaal badan oo mas-uuliyad culus qaaday kadib xanuunkii hooyadeed ku dhacay. Intii baaritaanku socday, waxaa la ogaaday in xiriir ay la lahayd ninaan la aqoonsan, xiriirka oo dadka ku dhow ay sheegeen inuu ku reebay culays nafsi ah. Si kastaba ha ahaatee, ma jiran wax caddayn ah oo muujinayay in arrintaasi xiriir toosa ay la lahayd waayitaankeeda. Sidaa darteed kiiskii waxa uu sii ahaa midaan xal loo helin. Sabtidii 12-kii Abriil 1980-kii, Etsuko waxa ay keligeed ku sugnayd guriga. Aabaheed wuxuu ku jira isbitaal kadib shil uu galay, hooyadeedna isaga ayay la joogtay. Walaalaheed mid walba meel kale ayuu ku maqnaa, taasoo ka dhigtay in keligeed ay guriga joogtay. Markii qoysku habeenkii ay soo laabteen, Etsuko guriga ma aysan joogin. Booliiska ayaa isla markiiba la wargeliyey. Baaritaankii ugu horreeyey lama helin wax calaamad ah oo muujinaysa iska horimaad ama cabsi. Kabihii Etsuko waxa ay yaaleen albaabka guriga, halka dharkii hurdada oo keliya la waayey, taasoo dhalisay tuhun ah in la afduubtay xilli ay hurdo isku diyaarinaysay. Maalmihii xigay, booliisku waxay tixgeliyeen suurtagalnimada ah in ay si iskeeda isaga baxday kadib markii la ogaaday in 2 toddobaad ka hor safar ay la gashay nin aan la aqoonsan. Si kastaba ha ahaatee, aragtidaasi waxaa wiiqay farriimo qarsoodi ah oo qoyskeedu ay heleen. Qoyska waxaa loo soo diray warqad uu qoray qof aan la garanay, taasoo si cad u sheegaysay in Hotsiko aysan dib ugu soo laaban doonin, islamarkaana qoyskeedu silac ay mari doonaan. Baaritaanka warqadda ayaa muujiyey in lagu qoray hingaad Jabaaniis hore ah oo waagaaba aan la isticmaali jirin, taasoo tilmaamaysay in qoraagu uu noqon karo qof da'weyn ama aqoon sare leh. Si kastaba ha ahaatee, qoysku waxay heleen wicitaano lagu amrayo in kiiska aan warbaahinta la gaarsiin. Intii baaritaanku socday, booliisku waxay su'aalo weydiiyeen nin 29 sano jir ahaa oo xiriir la lahaa Hetsuko walaasheedka weyn. Waxaa lagu tuhmay sababa la xiriira warar ku saabsan xiriirka qoyska dhexdiisa ah iyo inuu isku dayey inuu saamayn ku yeesho ama uu qaabeeyo sida warbaahintu ay u tabinaysa waayitaanka Hetsuko. Hase yeeshee, inkasta oo caddaynta uu la yimid oo ah halka uu ku sugnaa aan si buuxda loo xaqiijin, haddana lama helin caddayn ku filan oo dacwad lagu soo oogi karo. 19-kii Juun 1980-kii, in ka badan 2 bilood kadib waayitaankeedii, shaqaale nadiifinaya haanta wasakhda ee dugsiga hoose ay dhiganaysay ayaa helay meyd haweeney oo qaawan. Baaritaankii faraha ee laga qaaday ayaa lagu aqoonsaday inuu ahaa meydka Hetsuko. Dhakhaatiirta baarista meydadka waxay xaqiijiyeen in lagu dilay ceejo, weliba isla maalintii la waayey, islamarkaana meydkeeda haanta lagu soo tuuray. Baaritaano dheeraad ah ayaa goobta lagu sameeyey, waxaana la helay timo la xaqiijiyey in iyadoo ay lahayd iyo dhibic dhiig ah oo taallay qolka labiska ee barkadda dabaasha. Caddeymahani waxay keeneen aragti cusub oo baarayaashu ay qaateen. Waxay rumaysnaayeen in Hetsuko lagu dilay gudaha dugsiga ama meel u dhow, meydkeedana muddo halkaa lagu qariyey ka hor inta aan lagu soo ridin haantaa wasakhda ah. Markan baaritaankii waxa uu yeeshay weji kale kadib markii maamulka dugsiga uu shaaciyey in maalmo ka hor helitaanka meydka la isku dayey in la nadiifiyo haan kale oo taalay agagaarka barkadda dabaasha, balse shaqadaa la hakiyey kadib markii gudaheeda laga helay dhagxaan waaweyn oo xiray marinka haanta. Markii booliisku ay dib u fureen haanta, waxaa si lama filaan ay uga heleen meyd bani aadam oo keliya lafihiisa ay soo hareen. Sidoo kale waxaa meeshaa laga helaa dhar carruureed. Helitaanka ayaa caddeeyey in deegaankaasi uu qarinayay dembiye ka badan hal kiis, islamarkaana baaritaanku uu galay marxalad kale oo cusub. Kadib markii meydka laga soo saaro haanta wasakhda ah, baaritaano lagu sameeyey ayaa muujiyey inuu ahaa ilmo daa'ir ah. Baarayaashu waxay dib u eegis ku sameeyeen kiisas hore oo dadka la waayey ah, waxayna soo gaareen magaca Yumiko Yamazaki oo 12 sano jir ahayd, kuna luntay deegaanka 5 sano ka hor. Hooyadeed ayaa loo yeeray, waxayna si fudud u aqoonsatay dharkii meydka iyo timihii gabadheeda. Heerka meydka uu qurbay daraaddeed, dhakhaatiirtu ma awoodin inay caddeeyaan sababta dhimashada. Si kastaba ha ahaatee, maadaama aan lafaha laga helin dhaawacyo muuqda ama dhiig, baarayaashu waxay sheegeen in iyadana ceejo lagu dilay. Booliisku waxay maamulka saldhigga weydiiyeen sababta meydka aan goor hore loo helin. Maamulka ayaa sheegay in haantaa muddo dheer aan la nadiifin, maadaama musqusha aan la adeegsan jirin, islamarkaana ay ku taallay meel ay adag tahay in qolada adeegu ay gaaraan. Markii la isku geeyey xogta labada kiis, baarayaashu waxay ku soo gabagabeeyeen inay wajahayaan gacan ku-dhiigle taxano ah oo muddo 5 sanno ah baxsad ah. Qaabka dilalka iyo hababka meydadka loo qariyay ayaa muujinayay in hal qof uu ka dambeeya kiisaskan. Intii baaritaanadu ay socdeen, nin lagu magacaabo Luu ayaa mar kale soo galay liiska tuhmanayaasha. Waxa uu deganaa meel aad ugu dhow dugsiga meydadka laga helay, waxaana la ogaaday in horey uu u yaqaanay Yumiko, Maadaama uu booqan jiray goobtii hooyadeed ay ka shaqaynaysay. Baarayaashu waxaa kalay soo ogaadeen inuu sii waday xiriirkii uu la lahaa hooyada Yumiko xitaa kadib waayitaankii gabadheeda. Baaritaano lagu sameeyey taariikhdiisa ayaa muujiyey in horay uu ugu lug lahaa kooxa dembiilayaal ah oo dumarka dhac iyo weerar u geysan jiray. Gurigiisana waxaa laga soo helay qalab waraaqa ah oo u dhigma kii lagu qoray warqaddii hanjabaadda ahayd ee loo diray qoyska Hetsiko. Isbarbardhigga farqoraalka ah ayaa sidoo kale muujiyey waxyaabo isku eg. Inkasta oo tuhunka uu sii xoogaystay, haddana dhammaan caddaymuhu waxay ahaayeen kuwo aad u liita. Ma jirin DNA ama caddayn muuqata oo si rasmi ah u xiriirinaysa dilalka. Sidaa darteed booliisku waxay ku qasbanaadeen inay joojiyaan baaritaanka. In ka badan hal sanno kadib, maalin kale oo Arbaco ah, 7dii Oktoobar 1981kii, waxaa la waayay dhibano kale. Waxay ahayd Shizuko Ikami oo 27 sano jir ahayd, kana shaqayn jirtay shirkad dharka ragga tosha. Fiidkii ayay shaqada ka baxday, dib dambena looma arkin. Subaxdii xigtay booliisku waxay bilaabeen baaritaan deg deg ah. Markhaatiyaal ayaa sheegay in Shizuko ay wax ka iibsatay dukaan weyn, halka qof kalena uu sheegay inuu arkay iyadoo la hadlaysa nin watay gaari bunni casaan ah oo ku sugnaa goob baabuurta la dhigto oo halkaa ku taalay. 2 toddobaad kadib, oo iyaduna ahayd maalin Arbaco ah, meydkeedii ayaa laga helay dhul cidlo ah oo ku yaalla gobolka Saaga, weliba meel 40 kilomitir u jirta halkii ugu dambaysay ee iyadoo nool lagu arko. Weli waxay xirnayd dharkii shaqada, waxaana baaritaanka lagu xaqiijiyey in la ceejiyey iyadoo loo isticmaalayo fiilada korontada. Inkasta oo kiiskani uusan lahayn astaamo lamid ah qaar ka mid a kuwii hore, isku ekaanshaha waqtiga, habka dilka iyo maalinta dhacdada ayaa bulshada ku qanciyey inuu jiro gacan ku-dhiigla serial killer ah, welina uu xor yahay. Si kastaba ha ahaatee, booliisku weli ma aysan helin caddayn ku filan oo si rasmi ah u xaqiijinaysa xiriirka ka dhexeeya dhammaan kiisaska. Kadib dilalkii isxigxigay, hay-adaha u dooda badbaadada carruurta waxay digniin culus u direen mas-uuliyiinta, iyaga oo ka digay in gacan ku-dhiiglahaasi halis uu ku yahay carruurta gobolka Saaga. Digniinta muddo yar kadib dhab ayay noqotay. Maalin Arbaco ah, 17kii Februari 1982kii, gabar 11 sano jir ah oo aan magaceeda si rasmi ah warbaahinta loogu shaacin laakiin loogu yeero Kumi ayaa la waayey iyadoo ku sii socota gurigeeda oo ku yaalay magaalada Kitashigawa. Markii fiidkii guriga ay ku soo laaban weyday, qoyskeedu waxay isla markiiba ogeysiiyeen booliiska, maadaama deegaanka horey ay uga jirtay cabsi la xiriirta dilalka taxanaha ah. Ciidamada booliiska iyo dabdamiska ayaa habeenkii oo dhan baadigoob samaynayay. Subaxnimadii xigtay, meydkii Kumi ayaa laga helay meel ku dhow Berlin macaan oo halkaa ku taal, taasoo 2 kilomitir oo keliya u jirta halkii laga helay meydkii Shizuko Ikami. Baaritaanka ayaa muujiyey in gabadha laga siibay qayb ka mid a dharkeeda, laguna dilay sharabaadkeeda, yacni sharabaadkeeda ayaa lagu ceejiyey. Khubradu waxay ku qiyaaseen in dilku uu dhacay wax ka yar 10 daqiiqo kadib markii ugu dambeysay ee la arkay. Booliisku waxay isla markiiba isku xidheen afartaa kiis, waxayna bilaabeen ururin xog ballaaran ah. Markhaatiyo badan ayaa sheegay inay arkeen nin deegaanka aan laga aqoon oo watay gaari caddaan ah. Haweeney ayaa sheegtay in ninka uu isku dayey in gaarigiisa uu saaro, balse uu ka cararay markii ay ugu hanjabtay in booliiska ay ugu wacayso. Markhaatiyo kale ayaa sheegay in isla ninkan lagu arkay agagaarka iskuul halkaa ku yaalla, isagoo isku dayayey in gabdho yaryar uu ku qanciyo in gaarigiisa ay raacaan. Dhammaan dhacdooyinkan waxa ay ku soo beegmeen wakhtigii Kumi la waayey, taasoo ka dhigtay in uu noqdo tuhmanaha ugu weyn. Markii baaritaanku uu muddo socday, booliisku waxa ay soo saareen sawirka tuhmanaha iyo xog ku saabsan gaarigiisa oo loo malaynayay in uu ahaa nooc ka mid a baabuurta Toyota. Ololo ballaaran oo baadigoob ahaa ayaa laga bilaabo gobolka Saaga iyo gobolka dariska la ah ee Fukuoka, hase yeeshee wax natiijo ah lagama gaarin. Kadib dhacdada, muddo ka badan 5 sanno lama diiwaangelin wax dil ah. Laakiin sannaddii 1987kii, markii Sumiko Fujii la waayey maalin Arbaco ah, kadibna ay ku soo xigeen Kiyomi Nakajima iyo Tetsuya Yoshino, baarayaashu waxay rumaysteen in gacan ku-dhiglihii taxanaha ahaa uu mar kale soo laba kaclay bilowgii 1989kii, markii tirada dhibanayaashu ay gaartay toddoba qof. Hay-adda booliiska qaranka ee Jabaan ayaa si toos ah usoo faragelisa baaritaanka. Sarkaal sare oo dhanka baaritaanka ah ayaa loo diray gobolka Saaga, wuxuuna ogaaday in baaritaanadii hore ay ka jireen jahwareer, isuduwid la'aan iyo kalsooni darro u dhexaysay bulshada iyo booliiska. Baaritaanka waxaa kaloo ku soo bandhigay xog muhiim ah oo horey la iska indhatiray. Waxaa la ogaaday in Tetsuya iyo Shizuko ay ka wada shaqayn jireen hal shirkad, xiriirkaasoo noqday xog cusub oo mudnaan gaar ah la siiyey intii lagu guda jiray baaritaanka dilalka taxanaha ah. Markii dib loo falanqeeyay jadwalka dhacdooyinka, waxaa soo baxday in Teru Mitsui uusan ahayn tuhmanaha ugu habboon ee dhammaan dilalkan. Sababta sidaa loo dhaha waxay ahayd haddii uu ka dambeeyey afduubkii Yumiko Yamazaki ee dhacay 1975kii, xilligaa wuxuu noqon lahaa 11 jir ama 12 sano jir, taasoo aragtidaa ka dhigaysa mid aad u liidata. Sidaa darteed, su-aasha ugu weyne weli taagan waxay tahay: waa kuma gacan kudhiglaha dhabta ah? Marka la eega dhibanayaasha, ma jirin nooc gaar ah oo dadka uu ka bartilmaameysan jiray. Waxaa ku jiray carruur, haween da'yar ah, haween la qabo iyo xitaa kuwo waayeelle ah. Waxa keliya ee inta badan kiiskan mideeyey ayaa ahayd in wakhtiga la waayey ay ahayd maalin Arbaco ah, marka laga reebo laba kiis. Baarayaashu waxay rumaysnaayeen in qaabka uu u fulin jiray dilalka ay uga muhiimsanayd maalinta uu weerarka qaadi jiray. Dhibanayaasha waxaa la afduubi jiray xilliga ay ugu nugul yihiin, sida iyaga oo guriga ku sii jeeda, iyaga oo shaqada ka soo baxay, iyaga oo iskuulka u socda ama keligood guriga ku sugan. Kiisaska Tomiko iyo Hetsiko waxa ay si gaar ah u muujinayeen in dembiiluhu uu ka faa'iidaysan jiray marka dhibanayaashu ay keligood yihiin. Astaanta ugu weyn ee dilalkan waxa ay ahayd ceejada, oo ah qaabka uu wax dili jiray. Habkan ayaa muujinaya in dembiiluhu doonayay inuu si toos ah ugu awood sheegto dhibanaha. Saddexdii kiis ee ugu dambeeyey habkan loo dilay ee aan soo sheegnay waxaa u dheerayd inuu dharka ka siibay, kadibna uu saaray geeda u dhow halka meydadkooda lagu tuuray, halka alaabtoodii gaarka ahaydna lagu daadiyo meelo kala duwan. Ficiladaas waxay muujinayeen qof falalkiisa soo qorsheeyey, islamarkaana doonayay in cabsi iyo jahwareer uu ku abuuro bulshada iyo booliiska. Marka la isku geeyo caddaymaha, waxaa sawirmaya qof deegaanka si fiican u garanayay, fahamsanaa waddooyinka iyo goobaha uu ka howlgeli jiray. Wuxuu u muuqday qof taxadar badan oo muddo la socon jiray dhaqdhaqaaqa dhibanayaasha ka hor inta uusan soo weerarin. Inkasta oo qofkan la garan waayey, haddana waxaa loo malaynayay in bulshada dhexdeeda uu si caadi ah ugu noolaa, taasoo u sahashay in muddo dheer uu ka fogaado shakiga. Sidoo kale waxaa jiray xog muujinaysay in qaar badan oo dhibanayaasha ka mid ah ay si dadban ugu xirnaayeen hal shirkad oo tosha dharka. Hase yeeshee, baaritaanadu ma aysan helin caddayn xaqiijinaysa in xiriirkaasi uu ahaa sababta dilka. Markii Teru Matsuwa la xiray 1989-kii, dilalkii tixanaha ahaa waa ay istaageen. Sababta arrintanna weli lama oga. Aragti ka mid a kuwa la soo jeediyey waxay ahayd in gacan ku-dhiglaha dhabta ah uu joojiyo falalkiisa markii uu arkay cadaadiska booliiska oo aad u soo kordhay. Aragtiyo kale ayaa sheegaya in dilalkii hore iyo kuwii dambeba ay geysteen laba qof oo kala duwan, iyada oo qofka dambe uu ku dayanaya dembiilihii hore. Kiiskan waxaa si weyn loo dhaliilay booliiska gobolka Saaga, gaar ahaan habkii ay u maareeyeen baaritaanada iyo isku xirka xogta. Maanta oo ah 2026, dhammaan kiisaskani waxay dhaafeen muddadii sharciyeed ee dacwad lagu soo oogi karayay, mana jiro baaritaan rasmi ah oo socda. Sidaa darteed, ceejiyihii Arbacooyinka weli wuxuu ka mid yahay gacan ku-dhiiglayaasha tixanaha ah ee aan marnaba la aqoonsan. Saaxiibayaal, kiiskan ilaa maanta wax xal ah lagama gaarin. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, haddii dilalkan ay lahaayeen qaab isku mid ah oo soo noqnoqday, maxaa sababay in dembiilaha ilaa maanta booliisku ay gacanta kusoo dhigi waayaan? Su-aasha labaad waxay tahay, ninkii loo soo xiray qaar ka mid a dilalka ma wuxuu ahaa qof si dhab ah ugu lug lahaa kiisaska, mise wuxuu ahaa dhibano la soo xiray oo si khalad ah baaritaan loo marsiiyey? Su-aasha ugu dambaysa uguna muhiimsan waxay noqonaysaa, haddii dembiilaha dhabta ah weli uu nool yahay, maxay yihiin calaamadaha ama caddaymaha maanta laga raadin karo si loo xalliyo kiiskan?